Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow. Dalkan Jarmalka maalmahan waxaa kasoo badanayo tacadiyada loo geysto ilmaha yaryarka ah, gaar ahaan gabdhaha mindhayeriga ah ama gabdhahan da-da yar. Jariidadan Bild waxay wax ka qortay dhakhtar lagu sheegay 46 sano jir ah, okay, qaabilsan ilmaha ama dhakhtarka carruurta ah, ka shaqayn jiray magaalada Rathenow, isbitaalka loo yaqaano Havelland oo Kreiskaas ku yaalo adi gobolka Brandenburg. Dhakhtarkan waxaa gacanta ku haya booliska kadib markii lagu helay dembiyo xadgudub oo ilma yaryar uu u geystay. Kiisaska loo haysto waxay gaarayaan, sida la sheegay, 130 kiis ama 130 dembi inuu galay. Ninkan wuxuu ka shaqeynayay dhakhtarnimada bilowgii 2013-ka December ilaa iyo November 2025-ka. November 25-ka ayaa gacmaha looga soo xiray, okay, jeebad ama katiinadii booliska. Ninkan 46 sano jirka ah, Ilaahay waxaa maqli jira hadduu ceebtaada qariyo, hal maalin banaanka soo wada bixe. Ninkan 46 sano jirka ah, November 2025-kii waxaa dacweysay hooyo gabadheedii xadgudub uu u geystay. Booliska warbixintii loo sheegay, booliskii ninkii baaritaan ku sameeyeen. Kadib booliskii waxay heleen calaashaan caddeemo badan oo ninkan dembiyada uu galay caddeynayo. Sidoo kale xeer ilaalinta gobolkaasi Brandenburg, magaalada Potsdam, waxay sheegeen ninkan in baaritaan dheer lagu sameeyo, laga yaabay kiisas badan kale uu galay inay jiraan. Baaritaan dheer markii lagu sameeyey ninkii, waxaa la helay calaashaan in ilmo badan uu tacadigaas u geystay inta shaqadan dhakhtarnimada uu ku jiray. Marka Soomaaliya dhegeyso, ilmaheena aan ilaalsano. Waddankan waa hallaabay, ilmaha khaasatan wax ilaalinaya meesha ma joogo. Had ninkan waxaa laga yaabaa in 2 sano ama 3 sano, 4 sano in xabsi lagu geliyo. Waa sidii shalay dhakhtarkii aan ka hadalnay oo calaashaan house artist ka ahaa, dumarka sawirada qaldan ka qaadaya oo kale, 5 sano iyo bara lagu xukumo, waa soo baxa bari meeshiisu wixiis ka wadana. Marka awlaad Ilaah noo xifdiyo, ilmihiina ka warqabo, saaxiib yaalow. Dhakhtarka ka yeelin xitaa banaanka istaag, dhakhtar cunug waxaan ka sameyn rabaa maya, waa kulli galaa dheh. Salaamu calaykum.